Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed. Soo dhoweyn kadib, wafdiga imaamka ayaa loo galbiyey gudaha magaalada Nairobi, halkaas oo kulan soo dhoweyna loogu qabtay hotelka Arban ee ku yaala xaafadda Islii, waxaana goobta hadalla soo dhoweyna ka jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada.
Imaam, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow deegaankaagii. Marti ma tihid, waxaad timaaday gurigaagii labaad. Waxaan kugu soo dhowaynayaa inaad si sharaf iyo karaamo leh aad ugu soo dhowaato gurigaagii labaad.
Waxaan mar labaad salaamaya, mar saddexaad iyo mar afraad, Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar Cali, Imaan Caamir ayaan salaama. Imaan, soo dhowow, waxaad u timiday dadkaagii, waxaad timid dalkaagii labaad. Imaan, ku soo dhowow.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan airportka kugu soo dhoweyno, haddana kula qadayno. Waxaan ku leenahay, imaam, soo dhowoow.
Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaam waxaa ku leeyahay horta soo dhowow.
Ee sida sharafta leh, aniga imaanka hordhiciisiyaan ka mid ahay, dadka ka soo horreeyaan ahay. Soo dhoweyntan aadna soo dhoweyseen ood airportka timideen, oodan orax fiirin, oodan fiirin dan dhumayso, oodan shaqadiina fiirin, horta waa idinkaaga mahad celayaa. Ilaahayaa mahad leh.
Laakiin maanta waxaa sharaf ii ah inaan talweynahayga maaragtay aan xaflad oo lagu soo dhaweynayo imaamkeenna inaan kala qayb qaato. Soo dhawaaw imaam, gurigaadaad joogtaa, gurigaada kusoo dhawaaw.
Ugu dambeyntiina, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Heer Nairobi guud ahaan, heer Kenya gaar ahaan, heer Nairobi, dadkii xalay gelinkee dambe soo jeeday, shalay ordaayay, saaka soo dheelmaday, iiga hor yimid airportka marka diyaaradda aan ka soo degay, hagar la'aan iyo walaalnimo iyo kalgacal iyo wixii ay qurux walaalnimo ay leedahay, waxay leedahay Ilaahay idinka jasiyo. Way idinkaga mahadnaqaa, way idinkaga mahadnaqaa, way idinkaga mahadnaqaa. Haddii Alla idmo, xafladda midaan ka weynna waa u wada joogaynaa.
Maxamed Kaaf Aadan Bishaar, Kaaf UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.